Dhammaantood waa salaamayaa, salaan kal iyo laaba, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ayada ah. Waxaan u malaynayaa inay ku habboon tahay in aan wax ka idhaahdo, maxaa yeelay qiimaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ayaan ogahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah halyey Soomaaliyeed oo dhisme iyo taageero la garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaalinimada kor u qaaday. Waan u mahad celinayaa inuu xasuustay dadka halyeeyada ah oo 27kii sano, 28kii sano ku mashquulsanaa howlaha badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha si gaaraan ugu mahad celinayaa, maadi ha ka gaarto, Ilaahayna sharaf badan ha siiyo. Soomaalidana waxaan kula talinayaa inay u mahad celiyaan mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa baan kula talinayaa. Waxaa halkan qiimo leh oo anigu maanta aan si fiican u tixgelinaya waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed markay burburtay 90kii, markay burburtay, dad baa Ilaahay u bixiyey, dad tiro badan baa Ilaahay u bixiyey. Dadkaas ninba meel buu ka qabtay, nin samafal u sameeya, nin haddii Ilaahay kuu roon yahay macallin noqda, nin haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqanka ilaaliya, nin qarannimadii iyo ummadnimadii iyo taariikhdii ilaaliya. Ninba meel buu ka soo baxay. Waxaa aada u wanaagsan marka oo iyaduna in laga mahdiyo ah in dadkii noocaas ahaa aan weli la xusin, weli aan si fiican loo xusin, dowladda iyada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aysan muujin weli dadkii halgankan soo bilaabay 90kii markuu dalku dumay, dadkii u istaagay inay dalka badbaadiyaan oo welina gacanta ku haya oo siyaasad gelin oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qorya qaadan, oon dadka isku dirin, oon dadka muxuu ahaa isku soofayn oo uu dalka kala goyn. Dadkaasi waxay mudan yihiin in aan taageerno meel kastoo ay joogaan. Laba hay-adood oo Jarmal ah oo dalkayga joogi jirtay, midna waxaa la odhan jiray Diakonie, midna waxaa la odhan jiray DBG. Labadaa hay-adood dagaalkii labaad ee adduunka markii la burburay waxay ahaayeen dadkii bilaabay inay mushaalida u kariyaan dadkii qaxay iyo askartii soo noqotay. Markii dalkii dhismay oo muxuu ahaa nidaamkii Marshallkii muxuu ahaa dhaqaalaha America oo Yurub ku badbaadinayay markay soo noqotay, Jarmalkii markuu soo noqday, labadii hay-adood dib baa loogu yeero. Dhaqaalaha dalka oo soo gala wasaaradda arrimaha dibadda, maya, dakhliga dalka soo gala 3% bay ku leeyihiin. 3% baa loogu amaalguday iyo inay hay-adahoodu noqdaan hay-ado waaweyn oo dalka ka taliya oo dibadda iyo dalkaba waxtaro, bini aadamka u gargaara. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, 21kii, 37, 28dii sano dadkii samafalayaasha ahaa maxaan ugu amaalgudaynaa? Maxaan ugu amaalgudaynaa? Ma darajadaan ka qaadaynaa? Ma registrationkaan kala noqonaynaa? Ma haddii Ilaahay kuu roon yahay wasaaradda soo raacaan leenahay? Ma canshuurta dhiibaan leenahay? Maxaan leenahay? Wixii aan oran lahayn waa wax annaga noo yaalla, wax ummadda Soomaaliyeed u yaallo weye. Waxaan markaa u mahad celinayaa Xuseen Dhuugow. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihiisii, waxaan ahaa tababarihiisii, waxaan ahaa macallinkiisii. Maalinkii uu shaqadan bilaabay 90 iyo waxay ahayd labadii ahayd, 92dii, markii dalku baaba'ay, dalku markuu burburayo, ilaa maanta inta ka dhexleh aniga isagoo sidii baan ugu jirnaa inaan ummadda Soomaalida wax u qabanno. Aniga asaga kaliya maaha, ummadda soo dad badan baa jira. Aqoontaa aan u leeyahay Xuseen waxaan maanta ugu mahad celinayaa inuu soo gaarsiiyey, maanta soo gaaray oo uu yahay nin samafala oo weyn oo Geeska Afrika laga yaqaano, gaar ahaan waddamada IGAD ay si fiican u yaqaanaan.
Waa mahad gaara oo anigu aqoontayda awgeed aan ugu mahad celinayo inuu ninkaasi noqdo nin haliyey ah, ummaddiisa wax u soo qabtay, dalkiisa wax u soo qabtay, mudan in la amaal mariyo. Madaxweynaha Jabuutina intaanaan anagu aqoonsanba u aqoonsaday. Arrintaa iyada waa ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, asaga kaliya maahee, dadkii u soo halgamay ummadda inay badbaado, ummaddu inay badbaado, dalkii u soo halgamay dalka ayagaa hal hal hadday yihiin iyo laba hadday yihiin, 10 hadday yihiin, waxaan ku dhiirigelinaya ummadda Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan inay amaal mariyaan, inay amaal mariyaan. Marka Xuseen waa mahadsan yahay howlaha badan oo uu soo qabtay dalka, waxa uu ka soo qabtay iyo hamigiisa ah inuu magac weyn ka yeesho. Xafladdan waxaan dareemayaa inay meel ujeeddo oo ay tahay inuu hami weyn leeyahay inuu dalka wax ka qabto, dhinaca samafalka, dib u dhiska, dhaqaalaha, nabadgelyada, intaba inuu ka qabto. Anigu waxaan u taaganahay qayb weyn inaan hiil iyo hooba la garab istaago, taageero siiyo, aqoon iyo magac iyo maamuus waxa aan leeyahay aan la garab istaago. Waana mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo Xuseen intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.